Warbaahinta gudaha ee dalka Kenya ayaa shaaca ka qaaday inay xukuumadoodu ku mashquulsan tahay sidii ay u adkayn lahayd dhammaan xuduudaha ay la wadaagto Soomaaliya ka hor ku dhawaaqidda go'aanka Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee 12-ka bisha Oktoobar ay gaari doonto. Waana go'aan kama dambaysa oo ku aadan doonista Nairobi ee qaadashada qayb ka mida badda Soomaaliya. Warbixinta oo uu qoray wargeyska The Nation ee ka soo baxa Kenya, oo xiganaya saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda Kenya, waxa uu ciwaan uga dhigay digniin ku wajahan xukunka Maxkamadda Adduunka ee 12-ka Oktoobar. Waa maqaal dheer oo ay qortay jariiraddan, waxayna marmarsiyo u samaynaysaa inay Kenya dowlad ahaan haysato awoodihii sharci iyo ciidan ee ay ku difaacan lahayd badda ay Soomaaliya leedahay ee Kenya ay doonayso inay qaadato. Warbixinta waxaa lagu bilaabay: Kenya ayaa ku doodaysa inay maxkamaddu si aan cadaalad ahayn ula dhaqantay, iyadoo oo diiday codsiyo badan oo mudlaan leh oo ay ka mid tahay mid weydiisanaysa Heeg in garsoore Axmed Yuusuf oo Soomaaliya uu ka baxo garsoornimada maxkamadda, iyadoo la eegaya danaha khilaafka ee dalkiisa kala dhexeeya Kenya. Garsoore Yuusuf ayaa hormuud u ahaa maxkamadda tan iyo 2018-kii, waxaana bishii Febraayo lagu beddelay madaxweynaha ICJ garsoore kale oo u dhashay Maraykanka. Kenya waxa ay sidoo kale ku eedaysay qaar ka mida quwadaha adduunka oo dana kale macdan iyo shidaal baaris lagu sameeyo goobo ku yaalla aagga ay Kenya doonayso inay qaadato ee Soomaaliya ay leedahay inay faragelin ku hayaan kiiska si loo xaqiijiyo in loo xukumo Soomaaliya. Sida ay qortay jariiradda Nation, dalalkan ayaa aha kuwii Soomaaliya damcay inay ka iibiso goobaha muhiimka ee lagu soo bandhigay shirkii London ee iibinta shidaalka Soomaaliya. Laba qodob ayay cuskanaysaa warbixinta Kenya warbaahinteedu ay faahfaahisay, kuwaasoo ay sheegaysa in Kenya ay xaq ugu leedahay badda oo xukunka maxkamadduna uu yahay mid jaban oo aysan u hoggaansami doonin. Kow, eex Nairobi ayaa qaadacday dhegaysiga dadweynaha ee maxkamadda, taasoo keentay in Soomaaliya ay ku dooddo dacwadeeda dacwado hal dhinaca oo bishii Maarij lagu soo xiray kulankii Heeg, waana mid Soomaaliya ay geysay macluumaad xoog badan. Garsooraha maxkamaddu waxa uu mar kale ku dhawaaqay in xitaa iyadoo aan go'aanka ka qaybgelin Kenya ay maxkamaddu ku tiirsanaan doonto dukumentiyadii hore ay u soo gudbisay Kenya, kuwaasoo ku eedaynaya Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Ka hor inta aysan Kenya ku wargelin maxkamadda ka bixitaanka dacwadda 11-kii Maaraj, waxay codsatay in loo oggolaado inay soo gudbiso caddaymo cusub oo maqan oo aad u quseeya kiiska, gaar ahaanna Jamhuuriyadda Soomaaliya, oo sheegaya tixraaca sharcigii badda ee 1988-dii ee khadka tooska oo ula jeeday xariiqin siman oo ku habboonka guulgaarista inuu soo saaray qariiradda lagu daray sharciga. Waa qayb ka mida warbixinta ay qortay Kenya. Waxa ay kaloo sheegtay in Kenya ay awood u leedahay inay carqaladayso sohodimaha horey loo asaasay. Taas waxay dhalisay murano ay ka mid yihiin arrintan Tanzaniya oo u sii gudbi karta Koonfur Afrika. Baaqa iyo digniinta lagu qoray warbixinta wargeyskan waxay ku soo aadaysaa xilli wax ka yar 2 isbuuc loo madlan yahay in la dhegaysto xukunka kama dambaysta ee soo baxaya. Dalka Soomaaliya gudihiisa waxaa ka holcaya khilaaf siyaasadeed oo aan u muuqan inuu soo afjarmayo ka hor 12-ka Oktoobar. Dhankiisa, Uhuru Kenyatta waxa uu shalay booqasho ku tegey xerada milatariga xeebuhu ku yaallaan ee Laamu, halkaas oo uu ka degay isagoo ku labitan tuutaha ciidanka. Warbixinta waxaa dhammaadkeeda lagu sheegay in dalal badan oo ka mid ah ama saxiixay xeerka hoosaadka Maxkamadda Caalamiga ee ICJ ay dhankeeda ku gacan sayreen dhammaan go'aanadii soo baxay, ciidan ahaanna ay hadda Kenya u diyaarsan tahay inay difaacdo dhulka iyo badaha ay Kenya doonayso inay qaadato. Waxaa sidaa lagu soo koobay warbixin dheer oo wargeysku qoray. Sida muuqata, Kenya waxa ay doonaysaa inay si xooga ku qaadato goobo muhiima oo ka mida dhulka Soomaaliyeed, taas oo qayb ka ahayd dood soo socotay muddo dheer oo la xidhiirtay arrinta badda ee Soomaaliya. Waxaana shaki lahayn in Nairobi ay isku dayeyso mar kasta inay qaadato door xoog leh oo ah in danaheedu ay fulaan. Khilaafka xilligan ee Soomaalida dhexdeedana waxaa la rumaysan yahay in isla arrinta ay qayb ka sii noqon karto.
Dugsiyada barashada Qur-aanka ee Daarul Istiqaama.
U gambi oo inankii muu aadin iskuulka, mar horaa igu dambaysay.
Oo sideed yeeshay walaal? Ma ilaalaad u samaysay?
Isagoo jooga agtayda online baa loogu dhigaa oo macallinkaa u hikaadsha.
Oo sideyna, aabbo?
SKB iyo imo aalad baa gudbinaysa oo uma baahna inuu aado oo dugsi joogo. Daarul Istiqaama xalka ardayga.
Oo maxay barayaan?
Aayaadkii Qur-aanka, axaadiis iyo tajwiid, adkaar iyo ducooyin, alifkoo loo hikaadsho. Aan kuugu daree, tafsiirkana way u dhigaan. Madarasa Daarul Istiqaama.
Madrasada Daarul Istiqaama ood uga barateen barashada Qur-aanka Kariimka, kana qalin jebisay dufcadii 10aad, waxay hadda idiin soo kordhisay barashada Qur-aanka qaab online ah.
Dalka ama dibadda, meeshaad joogtaba waad noqon kartaa ardayga Daarul Istiqaama.
Madrasadu waxay damaanad kuu siinaysaa in xilligii laguu qabtay wax lagugu bari doono ardayga.
Wixii faahfaahin intaas dheer iyo kala xiriir jimeelada iyo lambarada shaashada ku qoran.
Daarul Istiqaama.
Daarta cilmiga.